أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin sida ay daawanaysiin. Khayr Ilaah idin siiyo. Ilaahay dhammaanteen insha Allah isugu kaana dambi dhaafo. Soo dhawaada. Waxaan wadaa muuqaal ka duwan muuqaaladii maalmahan aan soo gudbin jiray. Muuqaalkan wuxuu qaabilsan yahay dad badan insha Allah inay aada iyo aada uga faa-iidi doonaan haddii Ilaah yiraaho. Waxa waaye su-aalaha waxay iiga yimaadeen channelo badan. Saddex channelaan kasoo hadlaa: Nala Dabaalo Family, Adiga Isahow iyo markaas muxuu ahaa channelkan hadda aan joogo ee Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Su-aalaha ii yimaada markasta waxaan sameeyaa jawaabahooda waa u kala fiiriyaa meesha markaas ku habboon. Hadday caailo tahay, Nala Dabaalaan geeya. Hadday caafimaad tahay, waxaan geeyaa Adigiisa How. Haddii arrimo markaas baraarujin ama hurdo kakicin oo Dhaqaaq Aad Dhexashide oo isku duuban fi dunya wal aakhira muxuu ahaa, waxaan kusoo duubaa halkan oo Dhaqaaq Aad Dhexashid sida ka turjumayso magaciisa. Maanta waxaan rabaa marka inaan soo gudbiyo. Ka hor intaanan barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan walaalihii aada uga qayb qaatay inuu channelkan 13,000 oo subscribe uu gaaro. Waa mahadsantihiin. Muxuu ahay, ama subscribe ka yiri ama ii share gareeyay, like-ti saaray siduu dad badan u gaaro. Aada idinka codsanaa inaad insha Allah intaasna aad yani kasii weyneysaan, maxaa yeelay wuu 2 sano jirsaday oo 30-ka bishaan waxa u buuxsamayso labadii sano, 3 maalmood keliya uga dhiman. Marka 13,000 oo subscribers dheerdheer ma aha ani agteyda kolley insha Allah. Maxaa waaye, halganka aan ku jirno waa inaan keliya qof walba wixii uu haayo, uu yaqaano oo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa oo bulshada u faa'iideyn karo inuu usoo gudbiyo. Marka insha Allah waxaan rabaa maanta inaan soo gudbiyo muuqaal aan is leeyahay subxaan Allah waa loo baahan yahay. Waxaan soo gudbin doonaa insha Allah. Muuqaalkan wuxuu leeyahay calaamado aada u fara badan. Waxa waaye, Ilaahaya Allahu aclam, Allah wax walba og, laakiin sida aad titleka kusoo aragteen waxaan uga hadli doonaa yacni 10 calaamadood oo markaas qofka haddii uu isku arko yacni uu in la xasday oo xasad uu helay oo il ay heshay uu isku arki karo. Subxaan Allah, yacni waa calaamooyin aada iyo aad loogu kalsoon yahay oo qof walba oo la rabo yacni inuu iska ogaado oo iska baaro, oo haddii aad isku aragtid cilaajkoodina waan daba dhigi doonaa, oo daawada waxa u ah subxaan Allah diinti waaye waan raacin doonaa, laakiin muuqaalka aakhirkiisa insha Allah ku arki doontaa. Oo kooga hore calaamadaha ayaan soo gudbinaa haddii Ilaa yidhaaho. 10-kaas calaamadood micnaha kulligood inaad isku aragtid ma ah, qayb kamid a isku arki kartaa, saddexa isku arki kartaa, shana isku arki kartaa, ool 10-ka aan sheegaa isku arki kartaa. Way ka fara badan yihiin, laakiin 10-kaana bulshada aniga igu xiran ee wax ila wadaagto yacni aan kasoo khulaaseeyey. Taasaana marka aan rabaa insha Allah qof kasta oo channelada kale ku jirana insha Allah inay halkan ka daawadaan haddii Ilaahay yidhaaho. Maxaa yeelay barnaamijyo waxaa jira xagga laga sugaayo oo mararka qaarkeed inta aan keeno, maadaama dadkii labadaba ay ama saddexdaba ay subscribe isku leeyihiin, insha Allah halkaan aan kusoo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Oo dhibaatooyinka dhaco waxa waaye xasadka dheedheel ma ah. Xasad markuu ku haleelo oo il xasid ay ku hesho, noloshaada qofkii aa aheyd qofa aheena isu soo bedelaysaa. Marka calaamadaha lagu garto inuu xasid ku haleelay iyo cilaajkoodii aan kusoo bandhigi doonaa muuqaalkan sidaan hore u sheegay. Midda ugu horeysa uu qofka isku ogaan karo waxay tahay, subxaan Allah, waswaas. Haddii aad isku aragtid inaad waswaas luqanaas, macnaha in waswaas noloshaadii ay ziyaada ay ku tahay oo waqti walbo wax walbo aad ka waswaasaysid, oo macnaha waswaaskaas oo kale markii aan sii jilciya waxay noqon kartaa alaab oo dhaqneed oo kale inaad kasii shakinaysid, dhar dhaqan inaad ka shakinaysid, baabuur kuu xiran inaad ka shakinaysid inuu muxuu xiran yahay, albaab kuu xiran inaad ka shakinaysid, waxaan daahir miya, waxaan nijaasa miya, wax walba waswaas, waswaas, waswaas dhan kasta kaaga imaanayo. Hore hadda u lahaan jirin xataa way kaasii tambadinayin, oo wax walba xataa cuntadii, wax walbo, magaaladii, waswaas Joogto ah in aad yani dadkii ka waswaastid, wax walba aad ka waswaastid. Marka aad waswaasaysid, qof walba waxaa isdhahaysaa un waxaan amay ahayn wixii la rabay, macnaha tashuushkaasaa kuugu furmaayo. Subxaan Allah wanacuudu billah. Markaas waxa waaye inaad qoratid, yacni soo qaada buugii qalin, calaamadahan saddex ka mid ah, shan ka mid ah, tobankooda haddii aad isku aragtid, yacni qof uu xasid asiibay yaa tahay. Cilaajkaada muuqaalka gadaal aan ku duubi doonaa, ha ka herin insha Allah, la soco. Midda labaad oo qofka muxuu ahaay uu isku arki karo waa calaamado qofka uu isku arkaayo insha Allah. Midda labaad, ooyin biduuni sabab, yani qofkii inuu maanta dhan iska ooynayo. Muxuu ahaay, waxyaabaha isoo gaaraya kamid tahay Niciima ooyina ay qabanayso xilli walba inaan ooyaan rabaa. Sababtaasaa kaliftay inaan soo khulaaseeyo muxuu ahaay 10kan oo aan asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida iyo channelada kaleba ku xiran aan halkaan usoo wada tilmaamo idhaaho, iyo bulshada Soomaaliyeed oo daawan doonto muuqaalkan uu soo gaari doono. Subxaan Allah, cilaaj waxaa noogu filan Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka ah oon aan isku aqrino 114-ta, yacni in qaas ahaan sheegi doona oo qofka daa'imo markaas uu yacni ku dawoobi doono biidnillahi kariim. Dawada Ilaahayaa bixiyo, laakiin ka sokow dadaalka qofka isaga dhibanaha ah ee dhibka uu hayaa laga rabaa, oo aayadda aan kusoo galaa ka turjumaysa oo ah: aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allah. Aayadda ilaa aakhir alaaya yani aa ka turjumaysa. Macnaha waxa waaye ailaahum maca Allah qaliilan maa tadakkaruun, waa aayadda amaadkeeda. Waxa waaye aman yujiib amase waaye man waa kuma yujiibu lmudara, dhibanaha dhibkiisa qofka ka aqbala ee uu u sheegto waa kuma? Ha, Ilaahay waa, Ilaahay waa. Yani macnaha waa inaad gacnaha Alle u taagatid oo isla markaas Ilaahay aa u carirtid. Marka aayaadka Alle oo markaas badbaadada xasidkan, wanacuudu billaah, aniga iyo macal inta i daawanaysaba uma rajaynayo, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Aan rabaa insha Allah inaan ifiyo calaamadahaas, kadibna siduu qofka isku daaweyn lahaa. Midii muxuu ahaay labaad waxaan dhahnay ooyin biduuni sabab, yacni qofkan wuu ooynaa maanta dhan, ooyinaa qabanayso, waa ciilaysan yahay, dhibaato oo ciil ahahaay iyo gocosho. Waxay noqon kartaa iyadoo sabab uu ku ooynayo, sabab la-aan ay noqon kartaa, yacni inuu ooyo rabaa qofkan maanta dhan muxuu ahaay. Taasna wuu isku arkaa. Haddii aad isku arkaysid calaamadaas, macnaha ooyin biduuni sabab, iyadoo wax walba ay ku dhammaystiran yihiin xoogaa, ama farxad oo ciyow ha kusoo galayso, haddana ciyow go-eyso, haddaa isku arkaysidoo kale, macnaha qofuu xasid asiibay ayaa taho. Waxa waaye cilaaj deg deg ah yaad u baahan tahay. Midda saddexaad muxuu ahaay calaamada lagu garanayo waxaa ka mid ah dadka dhan oo aa nacdid, macnaha inta markaas kugu qasban ee aada la nooshahay ma ahane, inta kale dadkii o dhan inaad kasoo oodantid ood kasoo xirantid oo aad nacdid. Yacni maahan utagistoodii iyo la dhaqankoodii iyo ma ahan xataa inay kusoo wacaan, inaad la xiriirtid, inaad iswareysatiin, inaad hadash, waxaasoo dhan quflo albaabadii inaa kasoo xirmaayo. Macnaha waxaad noqonaysaa qof dadka neceb. Ma ahaan jirin markaadii hore, waxaan way kugu soo ziyaadayeen. Marka isla markaas waxaa la rabaa marka inaad cilaaj deg deg ah aa raadsatid ee aa isku dhiganin il xasid ayaa ku asiibtay. Ilaahay ka magan gal, aayadaha aan kuu sheegi doono yaad insha Allah isaga daweyn doontaa haddii Ilaahay yidhaaho. Markii midaas xiriirkii bulshada oo kaasoo xirmay saddexay ahayd laga soo tago, midda afaraad caajis fara badan. Yacni waxaa ahaan jiray qof inta kasoo boodo, qof inta wax ka qabto, inta ka sameeyo. Caajis, caajis ziyaado ah, dawaq uu kuu dheeryahay, shaqadii iyo wixii aad qabsan jirtay iyo qofkii aad ahaan jirtay oo dhan oo gebi ahaan meesha dhanba ka baxo, oo ay shaqa wax aad qabanaysid aadan kala garanaynin. Gurigaada hadduu isdhex yaalo, meeshii markaas kugu horeyso oo priority-ga iyo mudnaanta, yacni macnaha haddii alaab iyo dhar iyo waa exampleka ugu fudud hoosha guriga leh keliya aan kusoo gaabiyo, muxuu ahay, ilaa rag iyo dumar dadka dhan wuu asiiba waxaan, laakiin exampleka ugu fudud waxay tahay hooya haddii aad tahay oo guri aad joogtid oo muxuu ahay howlo ay ku yaalin, meel aad howsha ka bilaawdid ma garanaysid. Haddii ilmaha ay kuu koreen oo kale ee muxuu ahay qof weyn aad tahay, xataa howlihii kuu yaalla iyagoo mucadad ahoo, yani qof ilmo korinayo, qof ilmo korinayo isku mid ma ah, howlihii kuu yaaleen kala garanaynin, ama waxaad samaynaysaa inaad isdaalisidood hal hool markaad daashid kadib howlihii oo dhan aa nacdid oo kale. Macnaha focuskii oo waxaa kaa dhumaayo.
Sida aa priority iyo mudnaanta howlahaada aa ugu kala samaysan leed. Haddii aaba aad oo kale, saas oo kaleento shaqooyinkaadii waaweynaa wixii aa qabanaysid, hooyo haddii aad tahay aa shaqaynaysid, macnaha qof isku dhex daadsanaa noqonaysaa oo ratib aan lahayn. Marka haddii gurigaada noocaas aa isku aragto oo habdhaqanka aa guriga ugu dhaqmaysid iyo shaqadaada, caajis fara badan, sariirtoo aad saarnaatid, dawaq maanta dhan ku haayo, howlihii aad qabsan jirtood qaban karin, waxaasoo dhan calaamatulxasad waaye. Ilku asiibtay la mid tahay, ay ka mid tahay, cilaaja u baahan tahay. Wax isku qasan ee aad arkaysidaad ka sii tillaabsanaysaa, danaynaynin. Midda shanaad muxuu ahaay? Wax bilaaw inaad lahaatid. Maanta dhan waxaa bilaabaysaa wixii meelay ku dhamaadeen mataqaanid. Yacni waxaad jeceshahay haddii arday aad tahoo kale inaa wax barasho aa bilaawdid, iskuul aa bilaawdid, waa joojinaysaa. Shaqaa xariisanaysaa, shaqadii adigoo heshay haddana waa joojinaysaa. Maanta dhan waxaa bilaabaysaa, macnaha ma tihid qofkii hore oo wuxuu qabto sugi jiri oo dhammayn jiri oo meel geyn jiri. Hilib iskaridisaa bilaabaysaa inaa iscaataysid. So program ama projecti oo lagaa rabo korkaada aa ku difaacanaysid waaye, ma dhammayn kartid. Bilaawa dhexaa uga heli. Wax kasta oo noloshaada ka mid ah, alaab yaroo aa bilaawda dhaqidooda ma dhamaystiraysid, hool kaloo guriga aa ka bilaawda ma dhamaystiraysid, dhar yaroo kaawid aa bilaawda ma dhamaystiraysid. Waxaa isku arkaysaa bilow bilow bilow. Ha noqdaano wax howl dibadeed, howl guryeed, waxay rabaan ha noqdaan, waxbarasho, ay nuuc, bilow aan dhammaad lahayn. Macnaha intaa bilaabaysid xamaasadaas iyo waxaas ku haayo bilowgaas aad raadinaysid keliyaad haysaa. Energy kale oo ah ama soo jeednaasho kale oo waxaan ilaa aad ka gungaartid ama aad ka dhamaysid ma lahaanaysid. Marka waa wax bilow aan dhammaad lahayn. Midda lixaad, subxaan Allah, caro fudud. Inaad si degdeg ah aa ku carootid, aad aa u xanaaqdid, macnaha waa caro fudud. Waxaa ku xanaaqaysaa sabab iyo sabab la'aan. Waxaa laga yaabaa waxaa ku xanaaqaysid in wax loo jeeda ay yihiin oo sabab leh. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan wax aan sabab lahayn oo wax laga caroodaba aan meesha aan ay oolin, adigana ay meel dheer kaa marayso. Subxaan Allah, aad controlka uu kaa tagaayo oo wax aadan reebanaynin ood qarsan karin, oo ilmihii ha noqoto aad la heshiinaynin, xaajiga ha noqdo, haddii aabba aad tahay xaajida ha noqoto, haddii doob aad tahay, markaas intii ehel, qaraabo, ciddii alla ciddii kugu wareegsan, asxaab, deris, macnaha caro sanka kaa saaran oo joogto ah oon dhammaad lahayn oo haddana biduuni sabab ah. Marka xanaaqane caafimaadka aad u burburiyaa. Haddii marka waxaan iskugu sii sugtid, waxa aan arrintaan u soo khulaaseeyey, aan u soo koobay, saddexda janal aan uga soo aruuriyay, waxay tahay waa la iskugu dhiganayaa. Markii la isku dhigto oo meel dheer ay gaarto, hadhow yacni unugyadii jirka ayay aad u dhaawacayeen. Oo waxa aan ka hadlayo oo dhan, haddii waswaas uu noqdo, maskaxdii dhibaato xoogan u keena. Ooyinta farada badan oo biduuni sabab eedane oo dhibaato kaleento ay keentaa jirta. Inkastoo ooyinta ay wanaagsan tahay oo lagu nafiso, haddana haddii ay xad dhaafto oo darajo ay ku gaarsiiso maanta dhan emotionalkaada iyo stress inay gaarto, oo hadhow cortisoliga hormoonkiiga, yani stress hormone la dhahayo kale, maanta dhan jirkaada ugu soo daadanayo, kadibna dufin waayo hormoonkaas, hadhow dufin aruuro inuu jirkii waxaa bilaabanayso siduu u shaqeynayo maahane si kale ay bilaabato, oo hadhow dhiigkar iyo sokor iyo waxaasoo dhan ay kugu soo degdegi karaan. Ooyinta xilli macadad oo la ogol yahay oo aad ku nafisaysid way jirtaa, laakiin hadday xad dhaaf noqoto oy biduuni sabab noqoto, aaday dhibaato u keentaa. Haddana farxadda degdega haddana ooyin u noqonaysa iyo waxaas isku qasan, hormoono aan waqti aan xaadir ahayn akii kale ka daba keeni, akan ka daba keenaysa. Macnaha marna farxaddii joogto ma ahanoo ma dheeraanaysa, ooyintaa ka daba keenay, emotionalkaas iyo dareemadaas saas kugu dhex qasan jirkii uma wanaagsanaanayo. Haddii si caafimaad ahaan xataa aan u soo dulmaro dhibaatooyinka ay keeni karaan markii isku sii dhigtoo kale, dadkii oo aanacdidoo kale dhibaataa ka imaato oo physical ahaan oo social ahaan ah oo psychology ahaan ah, oo hadhow xataa diintaadii iyo dhibaato ay uga imaanaysa. Maxaa yeelay bulshada way isku baahan tahay, oo bulsho markii dad la'aan yani aan soo kooba aad tiraahd wax fiican ma ah, ma ahan. Haddii dadkii adi aa la dhalatay iyo dadkii markaas ilma adeer aa la aheyd iyo qaraabe iyo ehel iyo dadkaas haddaa isku dhadhacsan tihiin, maaha no problem. Dadkaas macnaha ma ahan noloshaada iyo keligood kuma xirno, oo waxa waaye Ilaahay malaayiin dad ahuu dhigay aad u fara badan. Ma la rabo marka bulshadii oo dhan inaad dadkaas keliya aa uga go'did. Waxaa la rabaa in ciddii Ilaahay kula heshiisin karo, ciddii muxuu ahaay aad isfahmi kartiin, ciddii ay noqoto in noloshaada markaas dad bulsho, qof bulshada ku dhex jiro, goobihii shaqada muxuu ahaay ee dadkii wax la wadaagi karo, goobihii waxbarashada wax la wadaagi karo, gurigiisa, dariska, yacni Ma ahan. Waxaa marka qaar ka dhacda hal qof, muxuu ahay, ilma adeer aad tihiin ama hal qof oo wax isku tihiin ama aad isa dhalateena ay dadkii ay isku dhacayiin. Kadib waxaa bilaabanaysa qofkii in dadkii kala dhan uu qofkaas keliya, muxuu ahay, uu u gooyo. May, halkaas qof waa, yani halkaas qof malaayiina ka badan oo adi markaas aa isfahmaysiin. Waxaana ogaataa mar haddii qof aa isgoysiin, waxa Ilaahay uu kugu bedelaa qofkaas qof ka fiican. Waxaa isu goynaysiinba waxay tahay qofkaan laguguma talagelin, waa lagaaga digooya, sasa ku kala herweysiin. Marka inuu kula haro oo ilaa caafimaadkaadii waxaadii dhan uu la haro ma ahan. Marka insha Allah taasna caafimaadka dhibaatay u keentaa. Waxaan usoo gudbinayo waxay tahay in qof walba uu ka feejignaado, uu ka digtoonaado, uusan isku dhiganin caajiskii iyo dawaqii iyo, muxuu ahaay, iyadana caafimaad darro oo kaleento oo yani unugyadii siday u shaqeynaya si aan ahayn u shaqeeyaan, hormoonadii uu qalqal uu soo galo, waxaasoo dhan aa bilaabanayo, cayil uu imaado, in maanta dhan aad yani sariir saarnaatid, in aad waxba qabsan weysid, dhaqaaqaada inuu yaraado, intii in la eg dhaqaaqaada u yaraano. Marka hadhow dheefshiidkaadana sidii la rab uusan u shaqaynaynin oo, muxuu ahaay, organo fara badan howlihii ay gudan lahaayeen oo dhan ay ka noqonayiin lazy, oo muxuu ahaay hadhow ay u baahanayeen mid kasta in la bacrimiyo ama la active gareeyo. Marka haddii aad caajiska ka badbaadid, calal aqala musqushaa xataa fadhiisanaysaa. Muhiim wa midda ugu muhiimsan. Midda marka shanaad waxa waa, dib waxaan ugu noqday, macnaa mid walba caafimaad darrada ay keenayso yaan la tacalluqinayay. Waxaan maraynay marka midda oo lixaad oo kaleento, caro fudud oo, muxuu ahaay, adiga dhan si dhaqsi aad ku caroonaysid, kadibna shaksiyadaadii oo dhan ay dhumayso, dadkiina ay kugu tacajabayaan, dhahaan qofkaan saan ma ahaan jirin, maxaa daaray? Haddii marka caradii ay badatane, dhibaatooyinka ay u keenayso xibnahaada aad u fara badan yihiin. Deg deg inaad ku raadsatid ayaa loo baahan yahay, muxuu ahaay, caafimaad buuxo. Waxaan u malaynaa muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaan kasii wadi doonaa 7 ilaa, muxuu ahaay, saddexda dhiman muuqaal kalaan ka dhigaa iyo cilaajka haddii ilaa yidhaah, siusan muuqaalka u dheeraanin. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkan inaan kusoo gabagabay, sababtoo ah 7, number 7 midda ka bilaabanaysa ayaa waxay u baahan tahay inaan si tacajub leh, qurux badan, qof walba uu fahmi karo aan u dul istaago. Marka muuqaalka aakhirkiisa inaan ka dhigo waxaa nooga fiican in aan muuqaalka awalkiisa ka dhigo, oo macnaha 7 iyo 8 iyo 9 iyo 10, afar xabaa muuqaalka dambe aa ku sugaysiin iyo cilaajka hadduu Ilaahay yidhaaho, oo qofka siduu isku cilaajin lahaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa waaye waxyaabaha farada badan oo dhibaatada bulshada u keeno ama keeno in already waxaan way isku dhamaadeen qofkaan la yidhaaho, waxaa ka mid ah wixii oo ku haayo oo cilaajkoodina alle agtiisa ay yaaliin oo aad isku daweyn kartid oo aan isku dhiganayno. Isdhigashada ayaa meel dheer gaaro. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad idin salaam. Waxaan idin leeyahay walaalahayga channelka Dhaqaaq aad dhexeshide, insha Allah inaad muuqaalkan share garaysaan, muxuu ahay, aad gaarsiisaan. Waa loo dhiban yahay, anaa og in loo dhiban yahay, sariiro loo saaran yahay, wax loo qabsan la-yahay. Sidoo kale like-ti aad saartaan si u bato dadka uu gaarayo, commentiyadii aad noo soo qortaan insha Allah. Sidoo kalena, muxuu ahay, subscribe-kii inuu channelkii sii koro haddii Ilaahay yiraaho. Kheyr, caafimaad, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.